Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa Maybageeka qalab niiska jaran sportis iyo qalab xafiis uu ka wareejiyay ururka dhalinyarada iyo isboortiga degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Mayba meeluusi qalabka ka wareejiyay wasiirka Goobrogan hay wasiirka wasaaradda arrimo gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gudoomiye ku-xigeenka gobolka, gudoomiyaha degmada ku-xigeenka iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Mayba ankoreyntii meelasoyti ku hadalay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Bakool Cabdulaahi Maxamed Nuur Isnaag.
Kala maynin bilowday wala dowladnimo qaabkii hore una ka dhagama jarnay ma nidaamka hata la dooraday waa nidaam dowladeed meel walba lagu ogiy. Haddii nagada badi dowladda federaalka, haddii nagada badi dowladda Koonfur Galbeed, waa la hogaamiye wasiirka hogaamiyahoy. Macnaa maynin bilowday dowladnimo nin bilowday lankii ka fikirow in sidii hore laka dhagamo.
Mayba saas oo kale meelasoyti ku hadalay gudoomiyaha degmada Xudur Maxamed Macalin Axmed.
Madaana kaftinka bilaabo dooga un shalaya way maamulka degmada shalay laha dooradii siisina sootaanba shalay dhatanba dadweynaha sinin aragaymoshi walaa barwaaqay argahayna Al-Shabaab shalay madowna dooradaa i dhatan lama kora la galay walaa dhammaay goryaala laa ku qaadi. Tan lamaay geed roob Ilaahay barwaaqayna sii unini noo moshi meelo badnaa manaha barwaaqa ka dhiidi. Tan saddex galabka ngoonta dhan isin argaasan.
Gebagabadii iyo Meelasoyti khudbad ka jeediyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Maxamed Xaaji Ibraahim.
Horumaryawsha guud, gaar ahaan dhalinyarada sportska iyo la hormari qalabkan haddii una xafdina una sii la fadaay un adeegsana waana ku faa'iidaysana mayna inagada doone qalab hordhacan ini qalab kala kooya ini xarumo dhalinyarada ka shirta ama ka shaqayta landhisa garoomada ini la dayactira waxyaalo badan oo lahan koobo kornee horumarka koowku ey ya mayle raayus ya aqabkan hordhacan ay may kala siin sheegane aqabkan antiyaala xukuumadda Koonfur Galbeed alaabtiin horeytiya ama lamaad ama saddexaad alla ku yaabay oo gobolkan hadeerta, gaar ahaan wasaaradda dhalinyarada iyo sportskana ha ku shaqayti qalabyo badan kala duwan dhowr wasaaradood iyo wasaarado kale tanna kow ama lama ku eta ama kumid eta iyo hadeero doonaan haddii Ilaahay roob walba hadalka maka.
Wareejinta isu sameeyay wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga iyo maybadaba socotay safarkii hore oo wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga Mudane Cabdulaahi Cabdi Cumar Fana Usakakooyi degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, islamarkaasna usoo ballan qaaday in isboortiga iyo dhalinyaradaba waxyaabo badan lagu bedela doona. Xasan Cali Daawud Xasan Shaalare, TV-ga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Xudur.